Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadi meel kasoo dunida daclada joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada. Markii ku horeysan soo martaan deetay, waxaan ka codsanay channelkeena subscribe saartaan, muuqaalkan aad like garaysan, sheekaysan labada kan asxaabtiina helidina. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, waad mahad celinayaa, waad ku mahadsantahay kamid soo biritaankiina. Waxaan ka codsanay inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like garayso, share garayso, la wadaagta asxaabtaada waxdada awoodo. Waxaan rajeynayaa sidoo kale kusoo biirtaan page kulanay Facebook Boqorka Shanta Soomaaliya, inaad soo follow garaysaan oo naga mid ahaataan. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib. Markii talaga yimaada, waxaan ka hadlayaa maanta horta baryaha ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa ka jiray isqabqabsi u dhexeeya Shiine Culay iyo CK iyo sidoo kale Wisby. Iyo markaa maanta mawduuca si toosa uga hadlay mayno oo arrinkaas baraha bulshada ay ku jiray, balse laakiin waxaa jira in waraysi laga qaaday CK. Dadka inta ugu badan ee ugu yacni ugu hadalhaynta badan waxay sugayeen CK iyo xaaskiisii maxaa ku kala dhacay, xaggayse ku dambeeyeen, arrinkoodu miyuu dhammaaday mise waa uu weli jiraa? Waxaan waa su-aalaha ugu badan ee aad isweydiinaysaan ilaa iyo xatilaan. Runaantii waa su-aalaha dhegta lagu hayo ama la hadal hayo ay u badan. Horta CK wuu hadlay oo waraysi baa laga qaaday. Waraysiga inaad qayb ka mid inaad daawataan, inaad barkiina daawado waa suuragal. Maybe laga yaaba Soomaalida qaar ka mid inaanay daawan. Waraysiga waxaa ka qaaday Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo ah wariye Soomaaliyeed, rugcadaay, wariye rugcadaay oo aad u jecelay dadkan warbixintooda jecelana ka mid ahaa. Wadada garanaysaan, runaantii laga ka sheekeyn maayo. Waa dadka ugu caansan maanta baraha bulshada, gaar ahaan YouTube iyo Facebooka, sidoo kale journalismka ugu caansan. Soona bandhigi waxyaabo ka duwan inay youtuberada Soomaalida keenaan oo wareysta si live ah ama si toosa u wareysta fanaaniinta Soomaaliyeed. CK su-aasha la weydiiyey ama ayaa ahayd, waad ka arkaysaan title-ka, CK oo ugu dambeyn sheegay runaantii inuu xaaskiisii ama inuu calafkii dhammaaday, iyagoo soo qoriyay inuu calafkii dhammaaday, waqti xaadirkiina uu yahay single weeyaan. Horta Soomaalida marka la yidhaahdo way iska warjecel yihiin, oo anigaygan baba ka mid oo waban cararay markaan arkay title-ka ku qoray CK ma single ba. Dadka horta waa isku dhacaan oo kale. Waxyaabaha rajaynaya waxaa ka mid ahayd inaan ogaado dee CK iyo xaaskiisa inay ku kala maqan yihiin waxyaaba sababa dee family oo kale, oo dee inta badan iska ognahay oo dee nin iyo gabadhii way isqabtaan waana heshiiyaan, waxyaaba iska normaliga ee dee nolosha ka mid ah ama asaasiga iskaga midna waa ka mid. Laakiin in arrinku kala tag gaadhay maan ogeyn. Sidoo kale CK aad waxaan ugu ammaanaya runaanta. Horta ninka raga maalinta aad chance-ka u hesho ama wax wanaagsan ku aragto, wax wanaagsan inaad siduu arrinku yahay aad run ahaantii u sheegto. CK waan ku ammaanaya xaaskiisa inuu mar walba afka ka duway, ama xaaskiisii hore mar walba inuu afka ka duwo, inaanu odhanin waa kala tagnay, inuu dhahdo waa kala tagnay, midnaba inaan afka soo marin runaantii, oo mar walba yidhaahdo gabadhaasu gabadh sharaf iyo karaamo iyo cisi bay ahayd, reerkoodana cisi bi lahaa, iyadana sharaf bi lahayd, waana gabadha ugu afka gaaban ummadda Soomaaliyeed ay ka mid ahayd. Ee wanaaggaan shalayta ku jeclaa ayunbay maantana wadataa. Waana sababta keliya ee dee marka laga yimaado inta adiga kugu xiran kula family ama kula asxaabta adiga wax kula ogmaye, dee dad fanisa dad leedo ka badan milyan ku dhawaada. Dee marka la isku wada geeyo, waxa laga yaabaa CK social media marka la isku wada geeyo, Facebook, Instagram, YouTube, Snapchat, dee inay dhowr milyan yihiin marka faniskiisa la isku wada daro. Intaad usoo fadhiisanayd odhan lahayd xaaskii kala tagnay, sababtaasaan kala tagnay, waxaasaan kala tagnay, saasay ahayd, intaa odhan lahayd waxaa ka qurux badan inaad soo bandhigtay inaad tiraa xaaskaas waxaa sharafna waxay dee calafkii iyo noloshii ayaa noo kala dhammaaday. Kole waa pointka ugu muhiimsan ama pointiga ugu aasaasan ee keliya ee dee hadalka iyo dee runaantii faniskaaga iyo taageerayaashaada ereyga kaa sugayaan aad ku qancin karto weeyaan taas. Si kastaba ha noqoto, ugu dambeyntii CK waxa uu sheegay xaaskiisa inay kala tageen oo uu yahay single. Horta aad baan horta uga xumahay runaantii arrinkaas inaan marun dhegteedu maqasho ama dhegteedu inay maqasho, aad baan uga xumahay. Qoysas Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed inay burburto ama kala tagtaa ama reero Soomaaliyeed dhisma inay kala tagaanna ma jecli. Waxaad naftaada la jeceshaa walaalkana la jeclo, laakiin calafka ayaa ka adeega. Waxaa la jacaylka calafka ka weyn ya cuntana hunguri baa ka adag, may hindana cuntana calool baa ka adag. Hor Soomaalida waxaan ka maamaani ma jiro run ahaantii. Waxaan leeyahay qoysaska kale Soomaalida role model ba waxay waxaan rajeynayaa haddii Ilahay sukeen qoraan isku noqotaan waa isku noqon doontaan, haddii dee inta calafka ku ekaadan saa u kala socotaan ay si kala socon doontaan. Laakiin CK niyow, dadku markay yihiin dad media ku jira, waxaa tusaale ayaa ay noqdaan oo hadba waxay soo bandhigaan dad ayaa ka hela. Waxaa laga yaabaa dad adiga daraaddaa guurka u jeclaad inay jiraan, dad adiga daraadda marka maanta arka jacaylku inuu basiid yahayna dad u kala cararo u kala fogaada inay jiraan. Run ahaantii CK role model ummad badan oo Soomaaliyeed buu yahay. Maantana wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Ugu magaca iyo faca iyo muuqaba weyn marka loo eego social media, lagana yaaba dadiisu inaanay gaarin 30 jir, haddana wuxuu ka mid yahay dadka role model maanta bulsho badan ah. Aad baan runaantii ugu xumahay walaalkay, sharaf baad leedahay, laakiin mar hore haddaan fiidiyo kugu jafay aan kugulahaa siikeeda dabahay tan baan kugu ammaanayayo, sharaf baad leedahay. Waayo dadka calafka hadduu kala dhammaado inay iska daba hadlaan iyo inay isku dhegdhegaan iyo inay isqabqabsadaan ma ahayn sida dadyaabaha qaare. Waxaa wanaagsan inay waddo kala maraan ay kala tagaan. Aad bay qurux badan tahay ru'aantii. Wax kastoo wanaaga gabadhaadu kaa mudnay, gabadhaada hore kaa mudnayna, maantana inay kaa mudnaato aad bay u qurux badan tahay. Keliya noloshan dunida waxaa timi adoo keliya, waxaanad ka tegaysaa adoo keliya. Waxaa timi adoo keliya, waxaanad ka tegaysaa adoo keliya ayaad dhimanaysaa. Hooyadaa keligaaba ku dhashay, keligaa baan xabaal geynayaa. Dunida inta la wada joogaa dadka kulmaan, kadibna markay kulmaan way kala tagaan. Waa talka betelka dee duniduba waa maalinba ayaanba ayaanta soo ma. Markaas sikee shalay single baha, maantana hadduu single-nimada ku noqday, dee horta waa nolol soo wada maray, waana nolol kulli of them waxaa la laba jir soo wada maray, laakiin qofkii ku noqdaana dee inuu ka baxa waa suuragal mar dambe, soo ma? Aad iyo aad waad mahadsantihi saaxiibayaal. Arrinkaasaan jeclaystay inaan idiin soo bandhigo. Kale waa iska horjeceshin, waa iska iyo saxaabteyda way iska horjeceshin. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo aan arkin ayaa laga yaabaa in haddeer ogaadeen, soo ma? Markaas kole waxaan maysi waxaan inaad su'aal dambe ama comment dambe inaad u qorin oo ah dumaashideed meeday ama codka hoos bixi dumaashida bahayd inaad u qori doonin, waa waxyaabaha rajiniyo maadaama xogta rasmiga aada ogaatay. Aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal, ku mahadsantihi kamajin kusoo gelitaankiina. Muuqaalka maan jeclaysan idinla wadaago, idiin soo bandhigo, idiin keeno muuqaalkan. Muuqaalka inta kuma doona waxaan rajeynaya inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like saartaan, kusoo biirtaan pagekana Boqorka Shanta Soomaalida, follow garaysan saaxiibayaal ka codsanaya ama muuqaalada kasoo daawataan. Haddaad xaga page ka daawanaysa, mahadsan tahay. Dad YouTube ka daawanaysa, Cawil Official ba YouTube ka gala. Haddaad page hadaad ka daawanayso, YouTube ga Cawil Official ba la searching garayo, subscribe saar. Haddaad pageka YouTube ka daawanayso, pageka arina pageka Boqorka Shanta Soomaalida ba la dhahdaa, follow garee oo ku biiro, comment soo bixi. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka inta kuma doona waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka inta kuma doona waxaan rajeynaya inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like saartaan, kusoo biirtaan pagekana Boqorka Shanta Soomaalida, follow garaysan saaxiibayaal ka codsanaya ama muuqaalada kasoo daawataan. Haddaad xaga page ka daawanaysa, mahadsan tahay. Dad YouTube ka daawanaysa, Cawil Official ba YouTube ka gala. Haddaad page hadaad ka daawanayso, YouTube ga Cawil Official ba la searching garayo, subscribe saar. Haddaad pageka YouTube ka daawanayso, pageka arina pageka Boqorka Shanta Soomaalida ba la dhahdaa, follow garee oo ku biiro, comment soo bixi. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka inta kuma doona waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka inta kuma doona waxaan rajeynaya inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like saartaan, kusoo biirtaan pagekana Boqorka Shanta Soomaalida, follow garaysan saaxiibayaal ka codsanaya ama muuqaalada kasoo daawataan. Haddaad xaga page ka daawanaysa, mahadsan tahay. Dad YouTube ka daawanaysa, Cawil Official ba YouTube ka gala. Haddaad page hadaad ka daawanayso, YouTube ga Cawil Official ba la searching garayo, subscribe saar. Haddaad pageka YouTube ka daawanayso.